السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaynu ku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Asli General Trading oo ku soo canbaxday Perfect Moroccan Soap ay haatan idin keeneen productyo kala duwan oo ay markaas ugu horayso saliidaha timaha la marsado. Haddii timahaada ay yara gurmayna, saliidahan ayaad u baahan tahay. Maxaana ka mid ah?
Rosemary oil, Batana oil, Brahma Buti oil that has 41 herb, and also hot oil creams, avocado, olive oil, aloe vera, garlic, and papaya.
Wax dhaaxaad walwasho, walaac uu ku dilowday adduunkan, walwal iyo walaac kama dhammaado. Wejigii aad ku dhalatiyo madmadow ma kaa muuqdaan? Timihii oo ku yara gurmay, salaxyo aad toobi moodo, bidaari hadday ku dilootay, aflaaqna uu ku haleelay, timihiina ay yara gurmayaan, jawaab ayaanu ku haynaa. Shirkadda Asli General Trading waxay idin keeneen saliidahaasi iyo productyadaasi kala duwan. Asxaabay, anigu tijaabiyey, asxaabay, anigu tijaabaya, idinkana ila tijaabiya. Bidaari sibiq bay kugu gashaa hadday timaha kaa yar gurmayaan, aflaaq uu ku haleelay. Fadlan la soo xiriir shirkadda Asli General Trading iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Asli General Trading. Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu waa 28-ka bisha Muxaram sanadka 1447-da ee hijrada Islaamka, lana mid ah 13-ka bisha toddobaad, waa bisha Juulaay ee sanadka 2026-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena wadankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa uguna horeeya: 8 maalmood kadib ayaa waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee wadankan Britain oo haatan ay xisbiga Labourka ay ogolaadeen. Sidoo kale dowladda maanta waxay ku dhawaaqday in ay doonayaan in dadka age-kooda 66 jirka ah ee pensionka ah la gaarsiiyo ilaa iyo 67 sano, kuwaasoo ah dadka qaata state pensionka ee waddankan Britain. Sidoo kale hay-adda ay dowladda u magacaawday in dhalinyarada da-doodu ay u dhexayso 16 jirka ilaa iyo 24 jirka ay maanta ay ku dhawaaqeen in ay dowladda ogolaatay grant, lacag kaalmo ah oo la siin doono dhalinyarada da-dooda u dhexaysa 16-ka ilaa iyo 24-ka. Laakiinse sidee dhalinyaradaasi ay lacagtaasi u heli karaan? Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Dhanka dibadda, Maraykanka iyo Iiraan oo weli colaadii ay sii xoogaysanayso, batroolkii waddankan Britain oo isagana kor u kacay. Khayrka iyo wanaagga, daawadayaal, aan ku bilaabay, walow waqti dambe ay tahay, waxaan isku dayi doonaa in aan warka aan soo yaro gaabiyo. Sidaad la socotaan, khayrka iyo wanaagga ma joojino. Insha Allah intaan nool nahayn waxaan isku dayi doonaa inaan sidaasaan u wadno. Laba ceel ayaa qoditaankooda haatan noo socda, sidaan hore idinkugu sheegay, ceelashaasi oo runtii loo qodayo hooye, aabbo Ku nool East London iyo gabar kale oo Soomaaliyeed ahlu kheyr ah oo iyadana ku nool galbeedka magaalada London. Ceelashaasi hana loo soo duceeyo. Dhalinyarada howsha si wanaagsan ay u wadaan. Hal ceel ilaa iyo 12 mitir ayuu sii dhaafay haatan. Injineerka qodayana waxa uu sheegay in ceelka laga yaabo ilaa iyo dhowr iyo 20 inuu gaaro. Marka ceelasha noogu dhaadheer ayuu noqonaya, ceelasha noogu dhaadheer ayuu ka mid noqonayaa, waayo waxaa la doonayaa in biyo joogta ah ceelka laga helo. Ceelasha qaarkood, nasiib wanaag, marka la gaaro ilaa iyo 15 biyaa soo baxa, haddana il labaadaa la helaa, kadibna mid kalaa soo baxa, mid saddexaad ayaa la helaa. Kan saddexaad waa kan ugu wanaagsan oo ceelashu aysan biyaha aysan guraynin. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa howshaas ceelashana inuu noo fududeeyo. Haddii ay baraalli ka noqdana, walaal kale oo ku nool wadanka Maraykanka ayaa isagana maanta codsigiisana soo gaaray. Haddii aan ceel u helno isagana, haddii Eebe raalli ka noqdo, waan wargelin doonaa walaalkeena Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaal oo dhanka kheyrka ee wanaagga noo qaabilsan. Iibintii kitaabada waa inoo socdaan. Maalinta berita ah waxaa kitaabo aynu u diri doonaa madarasadii aan u dhisnay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa madrasadii ugu horeysa ee hooyo Soomaaliyeed aan u dhisnay. Insha Allah madrasooyin kale ayaa imaan doona. Codsiyada kheyrka ee wanaag waa uu badan yahay. Sidoo kale, daawadayaal, masjid ku yaala magaalada Marka ayaa isagana qeyladhaan nooga timid in extension lagu sameeyo, la yara balaariyo, taasi oo ay naga codsadeen. Waa masjid weyn oo jaamac ah oo lagu magacaabo Masjidu Badrudiin. Insha Allah taasi qorshahaas kole waynu bilaabi doonaa. Ilaa iyo waxay dalbadeen 1500 oo xabo oo bulkeeti ah. 1500. Masjidku waa u dhisan yahay, laakiinse extension ayuu u baahan yahay, dhul ballaaran ayuu haystaa. Ilaa iyo 1500 oo xabo oo bulkeeti ah ayuu u baahan yahay. 1500-taasi oo bulkeeti, qofkiiba hadduu 10 qaato, 10 10 bulkeeti u qaadano, tiimka Araxma Group uusan ka badnayn. Waa masjid la ballaarinayo. Masjidkaas waxaa lagu magacaaba Masjidu Badrudiin. Insha Allah qorshihiisa waa idin soo gudbin doonaa. 10-ka bulkeeti intuu noqdo insha Allah waynu wadaagi doonaa. Anigaa jecla inaan ku darsado dad badan, asxaab badanna waxaan jeclahay bulkeetigaasi masjidka Badrudiin aynu ku dhisi doonno oo aan ku dhammaystiri doono insha Allah. Sawirkiisana waa ilada wadaagi doonaa. Waa masjid aada qurux badan, laakiinse dadkii ay ku dukanayaan masjidka aada u tiro batay, oo tiro ugu yaraan intaasoo boqol oo qofood ayaa dibadda ku dukada dhulkaas oo markaas masjidka uu leeyahay. Already qolooyin ahlukheyr ayaa 1000 xaba dhiibtay. Anagana haddaan nahay Araxma Group ilaa 1500 ayaana laga rabaa. Iyo masjidka waxyaabihii lagu tarniigi sidiisa waa iska raqiis, oo halkii tarniig nooca quality-ga leh oo daboolka lagu daboolayo iyo alwaaxida markaas loo baahan doonan, wax sidaas ma noqon doon hadduu Eeba subxaana wa tacaala. Ahlu khayrka waa wargelinaya dhowaan insha Allah. Qofkii imaqlaya oo haatan runtii wararka waddankan Britain ku xiranna kulley isagana wuu ogaan doonaa. 10 bulkeeta bilaha ka dhigay inaad runtii kasii qayb qaadataan khayrka iyo wanaagga. Howsha masaajidaha way badan yihiin. Masaajid kaloo isagana waxaa jira biyaha aaday usoo daadiya. Marka insha Allah waxaa weeye dhaqaale darana waa ay jirtaa waddankan Britain. Dadka xaaladooda dhaqaalaha way liidataa, xaaladda caalamka ayaan kala midnahay. Laakiin sidee doontaba ha noqotee, waxaa weeye sadaqadu aad iyo aad u qurux badantahay. Qofkii 5 baan awooda, 10 baan, saddex bulkeeti, 10 bulkeeti, qofkii 20 awooda, qofkii ka badan awooda oo markaasi masjidkaasi ku darsanaya. Alxamdulilah, Araxma Group waxyaabaha aadkii aad kugu suurtagalay waxaa ka mid ah dhanka ceelasha. Ceelasha ilaa haatan 21 ceel ayaan soo afjarnay. Walaal Maraykanka ku noolna maanta ayuu ceel naga soo noqda oo naga soo codsaday. Ceelkii 22aad ayuu noqonayaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala oo noo saqiray ayaa mahad leh. Sidoo kale sideed masjid waa inta aan howshaan kheyrka iyo wanaagga aan ku jirnay. Ilaa iyo sideed masjid ayaan qaarna ground zero ka bilownay oo aan dhisnay, qaarna aan markaasi duminay oo dib loo dhisay, oo runtii ilaa iyo kontameeyadii masaajidaha qaarkood la dhisay. Taasi waxaad dareemi kartaa in Araxma Group siiba qurba jooga ay juhdi badan ay geliyeen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu furto yowmal yaquum alxisaab, oo runtii qof waliba maalintaasi wax alaale waxa uu horumarsaday uu markaasi uu helay.
Daawadayaal, qofkii intaasi in ka badan oo warbixinada masaajidaha iyo ceelasha u baahan, kolley waa uu nala soo xiriiri doonaa hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli oo ka noqdo. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain oo runtii aan mar waliba isku dayno isbedelada waddankan Britain ka dhaca inaan idiin soo gudbino. Muddo 8 maalmood kadib ayaa waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankan Britain. Sida aad la socotaan, ra-iisul wasaaraha haatan haya oo runtii xisbiga Labourka ay soo doorteen muddo 2 sano ka hor ee Labourka ka socday ayaa waxaad moodaa in manifestadii ama waxyaabihii uu markaasi bulshada ka ballan qaaday oo uu fulin waayey, dhibaatada dhanka dhaqaalaha ee waddankan Britain ka taagan, dhanka immigrationka, welfareka uu markaas uu ku guuldaraystay inuu waxweyn uu ka bedelo, ayaa waxaa dhacday in uu codkii uu dhumiyo siiba gudaha xisbiga Labourka, taasina ay keentay muddo 10 maalmood ka hor uu ku dhawaaqo in uu xilkaani iska casilay. Laakiinse sida Africa oo kale maaha in madaxweynaha iska baxo ama ra-iisul wasaaraha iska baxo kadibna wadanka uu burburo ma ah. Howsha weli isaga ayaa gacanta ku haya oo howsha waa ay socotaa. Waxa uuna sugayaa ra-iisul wasaare uu markaas xilka uu ku wareejiyo. Gudaha xisbiga Labourka ayaa runtii waxaa laga soo doortay duqa magaalada Manchester, runtii Andy Burnham, oo runtii aada moodo inay aada iyo aada ugu wada qanacsan yihiin gebi ahaan mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Labourka. Gudahooda codkii la qaaday ayaa waxa uu helay ilaa iyo 322 cod oo ka mid ah codadkii, 81 ka mid ahna waa ay ka yara aamuseen. Waxaa laga yaabaa in aysan runtii, laakiinse tiro loo baahan yahay maa marba haddayba tirada ilaa iyo 322 gaartay oo wax la tartamaana uusan jirin, waxa uu noqon doonaa 8 maalmood kadib ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankan Britain. Laakiinse dadka inta badan siyaasadda aadku indheeya, waxaa laga fasax waxaa galaya golaha baarlamaanka ee waddankan Britain. Dib waxaa la iskugu soo noqon doonaa 1da bisha Sebtembar hadduu Eebe subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Markaas ayuu xilkiisa si rasmi u bilaabanayaa. Kadibna waxa uu la kulmayaa boqorka waddankan Britain oo u khudbayn doona golaha baarlamaanka iyo aqalka odayaasha ee waddankan Britain howsha ay dowladda waddankan Britain ay qaban lahaayeen bisha ama 12-ka bilood ee sanadka. Arrimaha uu runtii aad iyo aad uu isha ugu hayo waxaa ka mid ah arrimaha immigrationka oo la sheegaya in gacanta ay ka baxda waddankani. Maanta oo keliya ilaa iyo 155 qofood oo doomanka kusoo galay ayaa waddankan Britain ay dhacday, waana markii ugu tirada badneyd ee xilligan kuleelaha ay tiro intaas la eg ay doomada ay kusoo galaan, doomahaasi oo markaasi ka yimaada waddanka Faransiiska ayay kasoo galaan. Waddankan Britain wuxuu isku dayay si alaale sida uu markaasi dhanka dhaqaalaha in waddanka Faransiiska uu kala heshiiyo in dadkaasi la xakameeyo, laakiinse ma aysan suurtagalin ilaa ay haatan. Ra-iisul wasaarahan cusub oo runtii ah nin dhalinyaro ah oo dadka bulshada aadkii aadka ugu dhex jira ah ayaa waxa uu sheegay in uu runtii ballaarin doono systemka ra-iisul wasaarnimada oo inta badan Downing Street, Central London laga xukumo waddankani. Waxa uu sheegay in waqooyiga waddankan Britain uu office kalena uu ka furin doono, siiba magaalada Manchester. Arrintan ayaa waxaa isticmaala madaxweynaha waddanka Maraykanka oo howshiisa uusan ku qabanin oo kaliya White House-ka, laakiinse uu ku qabto goob uu markaas holidayga uu u tago oo waddanka Maraykanka ka mid ah. Ingiriiskana tabtii oo kale ayay sameynayaan in waddankan Britain mararka qaarkood howshiisa uu ku wadi doono magaalada Manchester oo ka mid ah magaaladooyinka ugu waaweyn ee waddankan Britain oo isaga laga soo doortay, islamarkaasina ah duqa magaalada Manchester. Hadda kadib marka Downing Street oo keliya laguma shaqeynaya, Manchesterna waa lagu shaqeynaya. Waxayna noqon doontaa markii ugu horreysay siyaasadda waddankan Britain ilaa ay xilligii dagaalada, dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee waddankan Britain, oo mararka qaarkood ay dowladda ay ku shaqaynaysay si temporary ah gobollo ka mid ah gobollada la isleeyahay nabad gaar ayay qabeen, waa xilligii dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Haatan iyadoo nabadi ay jirto ayaa ra-iisul wasaaraha lagu dhawaaqi doono ee waddankan Britain waxaa la filayaa in uu xafiis kale uu ka furto waqooyiga waddankan Britain, siiba magaalada Manchester Oo ka mid ah magaalooyinka ugu caansan ee waddankani. Haatan ayaa runtii waxaa socota howshii iyo ofiskii oo markaas uu ka shaqogali lahaa Andy Burnham waqooyiga waddankani Ingiriiska. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka waddankan Britain, sida aad la socotaan, dhalinyaro aada u tiro badan oo ku nool waddankani ayaa shaqo la-aani waddankan u jira. Qaarna waa dad dhalinyarada loo yaqaano mashaqaystayaasha, jecelna in ay guryihii ay ku dhasheen oo ay ku koreen inay iska joogaan, iskana jiifaan. Qodobkaasi oo runtii habeenkan caawa aan idinkaga wado arrin aada muhiim u ah, anigoo mar walba isku daya dhalinyarada waxyaabaha u wanaagsan inaan idiinsoo gudbiyo, 16 jirka ilaa iyo 24 jirka. Intaanan dhalinyarada bilaabin, dowladda waddankan Ingiriiska, siiba wasaaradda shaqada, ayaa waxa ay sheegtay in sanadkan gudahiisa la dhaqangelin doono da-dii pensionka ee la kordhin doono. 66 ilaa iyo 67 sano ayaa la gaarsiinaya, 67, maadaama dadka waayeelada qaarkood ay yihiin waayeelo fit ah, shaqaysan kara, siiba dadka qaata state pensionka la gaarsiin doono 67 sano. Dadka inta badan pensionka pension bay u haystaan, laakiinse waa laba pension. Pension uu qofka uu shaqaystay oo intuu noolaa ama intuu uu nool yahay ama intuu aqliyeystay ama intuu jaamacadda uu soo wax uu kasoo bartay kadib shaqaysanaya oo canshuur dhiibanayay, pensionkaasi iyo pensionkan kale ee loo yaqaano state pensionka, oo ah dadka aanan shaqaysanin, canshuur National Insurance Contribution aanan shubanin, laakiinse da-du ay markaasi soo ciriirisay oo lixdameeyada ilaa iyo 65 sano oo pensionka lagu dhiibayay. Dowladda waxay sheegtay in state pensionka waa dadka aanan shaqaysanin oo canshuurta aanan iska shubin oo lacag badan aysan dowladda u haynin. Qof kastoo shaqaysta dowladda waxay u haysaa lacag, lacagtaasi oo loogu talagalay markuu weynaado oo duqoobo in qofkaasi la siiyo. State pensionka waa midka dadka aanan shaqaynin ama iyagoo runtii dhalinyarana waddankani soo galay iyagoo 40 sano jir ah, 25 sano waddankan jooga ama 30 sano waddankan jooga, aanan shaqaysanin, laakiinse ay sharcigu dhigaya in qofkaasi markuu 65 sano gaaro lacag hala siiyo pension ah. Dadkaasi waa dadku sharcigana uu qaban doono oo ah 66 sano ilaa iyo 67 sano. Islamarkaasina dadkaasi waxay ay qaataan Universal Credit. 65, 66 jirka ilaa iyo 67 jirka qaata Universal Creditka ayuu sharcigana effect garaynaya. Laakiinse qofkii hore uu shaqaysan jira oo National Insurance Contribution shubanayay, pensionkiisa shubanayay, qofkaasi sharcigaani ilaa iyo da-da 67 sano markaasi ma quseeyo. Tan kaloo xigta waxa weeye pensionka qaarkood waxa uu ka bilowdaa da-da 55-ta sano. Qofka hadduu xanuunsan yahay ama sababa medical reason ay jiraan ama qofka dementia uu ku dhaco, waxyaabahaasoo idil marka la fiiriyo, qofkaasi pensionka waa uu dalban karaa, waa uu wacaya, wuxuu leeyahay: "Aniga da-daasaan jiraa, xanuunkaas ahaayo, xanuunaan laga kaceeni weeye." Kadibna qofkaasi pensionka waa la bilaabay, waayo iyaga naftigooda waxay ku xisaabtamayaan qofkan maadaama xanuunadan uu sheeganayo kolley in badan oo ma sii noolaanaya, wixiisa haloo sii qadim, ha iska nasto inta ay markaasi tiisa ay kasoo gelayso. Marka taasina waa ay jirtaa, 55 jir qofka pension ama qof markaasi self employment a jeclaystay inuu buuqan iyo dowladda dhinac iska dhigo ayaa iska dalbanaya oo markaas. Marka dadka qaarkood waxay ku weydiinayaan: haddii qofka pensionkaasi galo oo uu dowladda systemkooda uu ka dhex baxo, ma shaqaysan karaa? Yes, waa shaqaysan karta, waa lagu ogolyahay. Daawadayaal, tan pensionka halkaasaan kaga sii baxo. Waxaan rabaa in aan habeenkan caawa usoo gudbiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan u badanaya, waayo dhalinyaro aada u tiro badan oo Soomaaliyeed, qaarkoodna jaamacada ay dhameeyeen, qaarkoodna ay GCSE ilaa A levelka iskuullada ay kaga tageen, ayaan waxaan ogeysiinayaa in hay-adda cusub oo dib u shaqaysiinta dhalinyarada ee wadankan Britain, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NEED, NEED, oo ay dowladda ugu talagashay in ay dhalinyarada dib ay ugu laabtaan waxbarashada, inay dib ugu laabtaan trainingka, inay dib ugu laabtaan in ay markaasi ay educationka, waxbarashada, trainingka Iyo waxaa jira wax loo yaqaano apprenticeshipka, inay ama inay shaqaystaan. Waa dhalinyarada da-dooda u dhexayso 16-ka ilaa 24-ka sano. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay dhalinyaradaasi ugu tala gashay si loo soo jiito 3000 oo pound oo grant ah. Dhalinyarada waxaa la siin doonaa 3000 pound oo grant ah haddii ay markaasi ay dib ugu laabtaan waxbarashada trainingka ama apprenticeshipka. Waa lacag grant ah oo aanan deyn aan ku ahayn, loogu talagalay 16 jirka ilaa iyo 24 jirka. Xogayaha guud ee wasaaradda shaqada oo maanta arrintaani laga wareystay ayaa waxa uu sheegay in dhalinyaradaasi titleka oo ama xaqa u leh in la siiyo inay tahay dhalinyarada 16 jirka ilaa 24 jirka haatan qaata Universal Credit, 6dii bilood ugu dambeeyna ay shaqo la-aani ay hayso. Dhalinyaradaasi in la siin doono grantkaasi moral boost lagu sameynayo si ay dib ugu laabtaan in ay wax bartaan, training galaan, inay apprenticeshipka ay ku biiraan. Laakiin mid baa idin sheegay, 3da kunaan qaadana, guriga hooyada ayaan jiifaya, sheekadaas ma jirta, saaxiib. 3000-ka marka lagu siina hal mar gacanta lagaama saaray. Shirkada lagugu biirinaya ama training aad ku samaysa ama college aad ku laabata ama jaamacada aada, si grant ah ayaa lacagtaasi ayaa lagugu soo shubaya. Lacagtaasi deen kugu aha, laakiinse adigaa boost lagugu sameynaya, moralka lagugu dhisaya. Marka qodobka waa qodob muhiima. Waxaan isku dayi doonaa in habeen dambe, hadduu Eebe raali ka noqdo, inaan qodobkan si wanaagsan aan u fasiri doono. Hay-adda u qaabilsan waxaa loo yaqaadaa NEED, NEED, oo ay dowladda ugu talagashay dhalinyarada da-dooda ee u dhexayso 16-ka ilaa iyo 24-ka sano. Dhowrkii sano ugu dambeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waalidka waxaan aan u sheegayay in dhalinyarada guryaha joogta ay hurdada ka kacaan. Inta badan waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo markaas laga yaaba inuu kusoo wacdo. Aabooyinka wax kusoo wacay hal ama laban maqalin hadda ka hor, laakiinse inta badan hooyada ayaa kusoo wacaysa. Waxay ku leedahay, "Wiilkayga baan apprenticeship ugu baahnahay, waana ogahay maalmaha soo socda wiilkayga grantkaana suu ku heli karaa." Waayo, dhibka ugu weyn ee Soomaalida haysato waxaa weye lacagtaasaan u jeednaa mooye, mustaqbalka caruurta uma jeedno, mustaqbalka caruurta uma jeedno. Laakiin waxaa dhici karta qof kasta markuu 3dan kun oo grantka u maqlo in taleefon lagu soo waco, lagu yiraahdo, "3dan kun see lagu helaya?" Wiilkaaga hadduu guriga kuu jiifo, gabadhaada hadday guriga kuu jiifto, aysan shaqaynaynin oo training aysan gelaynin, apprenticeship aysan tegaynin, aysan shaqaysanaynin, runtii entitled uma tihid. Wax entitled aad u tihiin male. Marka fadlan hooyooyinka iyaysan hamikicin inay iyaga soo wactamaan ma ah. Caruurtaasi waa inay iyaga ay soo wactamaan. Qofka apprenticeshipka galay waa caruurta. Wiil 16 jir ah ama gabar 16 jir ah, London ku dhalatay ama London la keenay iyadoo yar oo Yurubta laga keenay, oo luqadda Ingiriiska ka siisa, oo iskuullada waddankan primary iyo dugsi sare soo dhigteen, sidee hooyo Soomaaliyeed oo Afrika ka timid oo intaasoo tahriib iyo rafaad soo iyada ayaa waxay raadinaysaa ee caruurteeda u raadinaysaa website-kii waxyaabaha laga raadin lahaa? Caruurtan way maqlaan, way arkaan asxaabtooda Eeshiyaanka oo galayay arkaan, laakiinse ma rabaan. Soomaalida hore waxay u tiri, "Nin jiifaa la kiciyaa, laakiinse nin soo jeeda ma kicayo." Habeenkan caawa hadday gabadhaada qolkaas ku jirto oo halkan aad ka wacayso ama wiilkaaga oo ay soo jeedo, way isdhakinaysaa, duvetgeeda ceshanaysaa, waayo waxay iska dhigatiraysaa wicitaankaas la wacay, sooma? Laakiin qofka hadduu si reality u jiifo oo duvetga uu ku hoos jiro, uu jiifo, Ilaahay ku ogyahay, oo aad hebel aad dhahdid, qofkaas wuu naxay, uu soo kacaya. Marka caruurteena waa caruur soo jeeda, og isbedelka waxbarashada, shaqada, jaamacadaha, waxa socdoo dhan way ogyihiin, laakiinse ma rabaan. Caruurteena ma rabaan inay shaqaystaan. Caruurteena ma rabaan inay jaamacada sii dhigtaan. Caruurteena ma rabaan inay trainingada apprenticeshipka ay galaan. Waayo, waalidkaa ka mas-uula, waa hooyadii, waa aabbihii. Waddankan aabbo wuxuu ka yahay maba laha, totally aabbo wuxuu ka yahay malaha, waayo titlekaasi hore ayaabana looga xayuubiyo, xaasaskii naga wada qaatay. Oo haddaan hadalno, "Wiilkayga lama hadli kartid." Haddaan jiiq dhahno, "Wiilkayga wax ma dhihi kartid. Aniga mar dambe wiil ma dhalaayay. Wiilkayga iidaa, wiilkayga ha ku qaylinay, labadiina adigaa fudud." Wiilka iyo courage ka qaadaya, geesinimada uu ka qaadaya aabihii.
Wiil waa aabihii, gabarna waa hooyadeed. Odayaasha markaa faray ka qaaday wiilasha. Waxaa la yidhahay atriishadan guriga atriishada ka ah oo aanan ogoleyn atoore, aanan ogoleyn atoore, atriish hadday jiraan wixii way macaanaanayaan. Hal qofaan talinaa ayaa guriga jooga. Haweenka iyagaa power ka qaatay. Guryihii waa ay burbureen, ubadkii waa ay burbureen, waayo PlayStation, iPhone 16, high speed broadband, bicycle, markuu baxay sigaarkiisa, shiishadda wuxuu ku cabi lahaa, Nike shoes, waxaas dhan ay ugadaysaa. Intaas iyada waxay is leedahay cunugaaga yuusan ilmaha kale uusan ka hooseynin, laakiinse way ka hoos dhigtayo. Imise hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda intay ay madaxa u salaaxaysay ilmihii Eeshiyaanka, ilmihii kale, ummadihii kale ee caruurta iskuulka aan wada geynaynay, ee caruurtaas haatan high standard ay yihiin, kuwiinana ay kuwa ugu hooseeya caruurta waddankan Britain ku dhalata ama la keenay. Waayo cunugayga inuu iga halaaban ka baqa. Hooyo Soomaaliyeed hadda kor waxay tiri: "Cunugaada ula dhaqan sida ugu adag ee nolol lagu dhaqmo, ku kori, asxaan ha u sameynin, tomorrow bilis ayuu ku noqonaya," ay dhihi jireen. Nin ragoo ad adagoo karti laho ama gabar ad adiga ku noqonay. Laakiinse cunug maalintuu 10 sano soo, isagoo 5 jir ah ayaa tablet loo soo gadaa, iPhone nooca ka sameeyeen Appleka, taleefonaa loo soo gadaa, Applea la siinaa, internetaa la siinaa, broadbandaa loo xiraa, maxaa la dhahayay, gamea looga sameynaa. Intaasi haddaad weydiso guri kastoo Soomaaliya haatan afar telefishan ilaa shan telefishan aad talo. Wiil kasta qolkayga waxaa ugu jiro telefishan, PlayStation ayaa guriga u yaala. Maanta o dhan qolkaasuu ku jiraa, geedkaas saas u haystaa, dhag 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 dhag. Qada kaama rabo. Markuu soo daalo uu hoos u soo degaa. Hadduu hal xabo bur meesha ka qaato, banaankuu aadaa, 10 baanay siinay, crisps, chocolate, adduunkaas soo qaadana, qolkaasuu ku jiraa. Qolkaas wuxuu ku gaaraa 30 sano, 40 sano, 50 sano. Marka dhibka siiba Ingiriiskan ogahay, Soomaalidu dhan waxaad moodaa copy caruurtooda inta printerka la taga lasoo wara printer gareey. Uma Maxamed, Lubna, Caasha, Faaduma, Saalim, Ibraahim, Cabdulaahi, Cabdiraxmaan, caruurtay dhaleen oo dhan waxaad moodaa inta photocopy la qaada lasoo wada sameeyey. Waayo PlayStation wada jecel yihiin. Waxaa waaye against the father, waa aabahooda ma arki karaan. Waayo waxa uu ogyahay hadduu aabbaha uu soo involve gareeyo in hooyada ay ku qeylinayso ogyahay. Aabbihii iyo hooyada inay hooyada adagtuu ogyahay wiilkii. Markaasuu wuxuu rabo guriga dictator ka noqona. Hadda korna waa idiin sheegay, laba libaax guri kuma wada noolaan karaan. Hadduu wiilkaaga oo soo weynaaday iyo adigoo qof weyn ah, laba libaax guri laguma hay karo. Marka wiilashii iyo aabbooyinkooda Yurub waxaa iska hor keenay hooyooyinka dhalay. Haddaa runta haddii Ilaah laga baqayo, waa la iga qoraya. Yurub caruurtii, wiilashii Soomaaliyeed ee aan Yurub ku dhalnay iyo aabbooyinkii oo anaga ah, waxaan isku keen diray oo madaxan iskeen geliyey waa hooyada. Waayo hooyada markuu aabbaha wiilka uu canaanto, iyadaa soo boodaysa: "War wiilka ha igaga qaylinin, war wiilka ha iga bahdilin, war wiilka sana ha iga dhihin." Wiilka dhigta muxuu gelinaya? In aabbihii laga awoodo weeye. Runtii maalintaas, maalin ka dambe, asaga waa libaax yara. Libaax yara wuxuu bilaabaa in uu aabbaha wax alaalo waxa uu yiraahdo inuu ignore gareeyo, hooyadana ay ku taageerto. Marka hooyadii aabbaha isla hadlaan ee hooyada ay tiraahdo: "Warniyo Saalim Dhowr, aniga wiil dambe ma laga yaabo inaan dhale, soo ma garan, labadiina adaa fudud." Lo wiilka maqlay inuu aabbaha fudud yahay inuu guriga ka baxo, wiilkaas ma wiil wanaagsan uu noqonaya? Hooyooyin badan baa hadda oynaya, hooyin badana oynaya. Maxay la oynayaan? Mistake ay sameeyeen. Wiilkay isdhehaysay wiilkan malabka u mari oo subaga u mari ayay haatan ku bahaloobay. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Nabsigaad gashaa waa dambe kugu gadootaa, nabsigaad gashaa waa dambe kugu gadootaa." Nabsigii aabbooyinka laga galay malabkiisa haatan ayaa cabeena. Magaalada London 80% dhalinyarada joogta basbaasay noqdeen. Hal xabo oo Apple ah ma jiro.
Waayo, basbaasi hooyadu abuurtay, basbaasay noqdeen, jidkaasay wada marayaan, timahay wada tabcaa yihiin, surwaalkaa dabada laga qaabiyey, PlayStation ay ku wada jiraan, jidadkaas aa lagu dilaa, midiyaa lagu dhuftaa. Wax iska bedela walaa generation dhan oo Soomaaliyeed ayaa rajo lahayn. Generation dhan Soomaaliya yaa la fiirinin halka wiil ama halka gabar oo jaamacadaha noo dhamay yaa la eegin, laakiinse adduunka waxaa lagu tartamaa waxaan loo yaqaana percentage. Percentageka markaad eegto, haddii aan Soomaalinahay aadan u liidana haddii la eego 40kii sano ee ugu dambeeyey ee waddankan Britain aan joogno, kama dhex muuqana. Xitaa haddaa eegto siyaasaddan ka qaybgalayna, oday waayeel iyo hooyo waayeel oo 50ka dhaaftay oo siyaasaddan wax ka keenayn aan waxaanu kusoo kordhinayna kusoo biiraysa ama kusoo biiraya. UK ka hadlaya, Soomaaliya kama hadlaya. Laakiinse wiilka markuu 25 jiri ama 20 jiri oo siyaasadda uu fahmo oo soo galo siyaasadda, xaafaduu degan yahay ku socda oo siyaasadda uu barto, waxaa laga yaaba mustaqbalka in sida Eeshiyaanka wasiirada iyo maxaa lahaye jagooyinka ugu waaweyn waddankan Britain inay haystaan. Laakiinse annaga rajadeena aad bay u liidataa. Generationka noo soo baxay, most of them waxaa weeye most of the PlayStation dheelay, guryaha ku dhex dheelay. Runta Ilaah baa jecel subxaanahu wa tacaala. Waalidka Soomaaliyeed, mistake-gii aan sameyn horta kuwa aan ka toobakeen. Hooyo kasta ha ka tooba keento aabihii ay guriga ka ceerisay, siyaabo kasta ha loogu ceeriya. Xitaa haddaad ceerisay linki, waxaad samaysaa wiilka iyo aabihiis waa inaad nabad ka dhex dhigtaan. Marka jabka ugu weyn wuxuu ka yimid dhankaasi, waalidkaana ka mas-uula. Yaan la eedeyna carruurta, waayo cunug ku soo koray in aabba la karbaashayo habeen kasta oo shaqada markuu ka yimaado laga daba qaylinayo, wiilkii ku dhex koray ma wiil wanaagsan noqona? Asagana attitudekiisu isbedelaya. Dadkan iskuullada markaan iskuulka geena carruurta, for example, parent governor ayaa ahaan jiray dugsi hoose ilaa dugsi dhexe. Waxyaabaha aadkana loogu eedeyn jira hadda ka hor aan idin sheego waxaa ka mid ahaa waalidka Soomaaliyeed caruurtiina inta badan waa ay daalan yihiin. Maxaa dhahay? Caruurtiina waa ay daalan yihiin, waayo cunug xilligan soo jeeda 11 o'clock oo tomorrow morningna Monday school laga rabo, Soomaalida laga dhex arkaa. Caruurteena markay gaaraan year 7, "I'm old person," waa weynahay uu ku leeyahay, waa la sii daynaya sida arig oo kale. Soco, GCSE-gii ku dhacaya, A levelkii ku dhacaya, BTEC ma qaadanaya. Jaamacadda hal sano markay ay wax bartaan waxay u dhahayaan gap aan gelinaya, dib jaamacadda uguma laabanaya. Waxyaabahaas wax UK ugu haysta. Aabooyinka Soomaalida haddaa dhahda wiilkaaga year koo dhigta, "I don't know," ku leeyahay, waayo xaasku ku madax jibinaya. War cunugiyaa baaba, "I don't care," ku leeyahay, "It's not my business." Intaas wuxuu ka cararayay xaaskaaga iyo sokodhin waa carruurta aabaheed iyona saas ku dhehena lagu leeyahay. Marka intuu gabanayay ayaa waxaa halkaas ka baxay haykalkii aabbanimada ka bax. Jidkaas waa la isku qoslayaa, waa la labisanya mooye, kulli gaari engine lahayn wey dadka. Gaari enginekiisa qiiq madow tufaya faa'iido muu leeyahay? Si kastoo colorkiisa qurux badanya. Marka ragga Soomaalida haddaad jidad ku aragtaan ama qurbaha ku aragtaanoo meelahan soo socda mujeeda isla hadlaya, dee guri dab uu ka shidan yahay ayuu kasoo dhex baxay. Ereygana ninka ragga uu dhiba, ereyga badan. Ninka haddii laga daba qayliyo, ninkaasi weligiisa success ma noqonayo. Haddaad aragta nin hor u socda, waa ninaan laga daba qaylinayn. Ereyga ragga wuu dhiba, ereyga badan. Gabdhaheen hal shay ha fahmaan: ma rabtaa nabad? Afkaaga ka adkaw. Ma doonaysa xaajiga idanaad la dooda? Iskuulka carruurta markaad geysa kadib, hadda kahor waa idin sheegay, xaajigaad haddaad ciil u qabta, ilmaha iskoolka gey, markaad soo noqoto soo kacso, buujina xiro, fiir haddaad rabta, aday ku taalla. Laakiin ubadka hortiisa aad ku dagaalamayseen oo aad ku qaylinayseen, ilmihii haatan ilmo wada fiifiigsan waa. Haddaad beenteeda moodaan, mallalka waaweyn oo London taga, ama Westfield Stratford ama Westfieldka Shepherd's Bush ku yaala, Fiiriya intaad kursi ku fiidhiso caruurta Soomaaliyeed, hooyooyinka isla socda eega. Cunuga Soomaaliyeed waa uu fiigsan yahay, meelahaasuu fiirina. Wallahi alcadiim, gabdhaha fiir, ayagoo 28 jiro ah ama dhowr 20 jiro ah, markay jidkaasi marayso waa dareemaya gabadhaasi in aysan confidence aysan jidkaas ku marayn. Wiilka 20 jirka London jooga markuu jidkaasi marayo waa dareemay in uusan gaashaan qaad uusan ahayn, uusan mas-uul uu qaadi karin. Tusaale adin sheegay, dukaana u imaanay ragga Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaali, hal ashiyaan ku arka idin sheegay. Dukaana imaanaya, markuu dukaanka yimaado alaabaa loo soo diray, odayaalaa ka mid ah, alaabaa loo soo diray. Alaabta wuu ilooba, wuxuu ku dhahaa xaaskan wacaa, teleefonkuu gacanta ku qabsana. Maraan arkay, mar labaadaan arkay, mar saddexaadaan arkay, wiilay yaraa lasoo dira, waxaa leeyahay war adeer ama abti lacag waxawil Dahabshiil ama Taaj. Cuniga markuu yimaado, hooyo la hadal ninka dukaankuu leeyahay. Waayo ma jiro waxaan loo yaqaano maturity and fitness ma jiro. Aabbihii meeshuu xaajiyadda wacayuu leeyahay ama caleentiyaa go'day mise kanaasaana dhahay, waa ninkii hawsha loo soo diray. Subxaan Allah. At least hadduu liis soo qarto, sidaa ugu soo qorto dhaho arrinta, war xaajiyi maxaad u baahan tahay, dibadda ugu baahan tahay, soo qor. Laakiin intaad dukaan timaado from zero aad dhahdo xaajiyadan weydiinaya burka nooca la iisoo dira ama galeyda nooca la iisoo dira ama xalwada nooca la iisoo dira. Wiilasha iyo gabdhaha, gabar la soo dira ma arkan oo saas u hadlaysa meesha joogta. Dukaan kastoo Soomaalita weyda dadka dukaamada gada, nin dhan oo shan caruur lahaa wuxuu dhahaa xaaskan waca, waxa guriga la iisoo dira ma ogay. What do you think of the son? Marka dhibka ugu weyn caruurta mentalityga maskaxdan ka dilnay. Intuu yaraa markuu hadlaa, waryaa aamus, waryaa taleefonaan ku hadlaa, war iga aamus, aamus, aamus talahay. 20 sano gaaray, qofka fiiriy in aamus u dhahay uu haystaa. Marka iskoolada markay tagaan ilmihiina waa markasta complain laga keenay. Waxaa lagu leeyahay ilmihiina attention nama siiya, nama eegi karaan. Oo cunugu muxuu ka eega? Hooyada dhashay, aabbaha markuu hadlo waxaa la war aamus, waryaa, war aamus Saalim, war fadhiisa Saalim. Markaasa cunugii maskaxdu fadhiidka noqonaya. Marka cunug weyn ma jiro, xitaa kuwa loo guurinaya arkay qabiltu maldhaha ma dhihi karaba qabiltu walaa qabiltu daro meesha lagu nikaaxa adaa shooga. Waxaas leedahay war ninkan gabadha, wiilkani gabadha la siinayo ma gabadha ma dhaqan karaa? Waa maxay se waxu jiraan? Wiilaad dareemaysa in uusan mature ahayna gabdhihii lagu daray. Waa waxyaabaha London aan ku aragno iyo UK oo dhan. Ninaan fit ahayn iyo gabadhiina fit ahayn maxay dhalayaan? Aan fit ay dhalayaan. War caruurta maskaxdooda dhisa, confidencegooda dhisa. Hooyo ordaysa waxaa maqlaysaa cunugeyga apprenticeship. Why you say that? Waa inuu asaga hurdada kac, waa inuu asaga raadsada, waa inaa adiga ku tarbiyeysaa. Ilaah subxaana wa tacaala khayr hanaadi. Waxaa weeye adduunkana insaan dhib loogu jiro, aakhirana ee dhib una sugo, Ilaah naga haayo. Subxaan Allah, maba la nasanayo, intee la nasanaya? Waddankan waa aragteen, waddan gubanaya oo kacaya. Marka laba mar la dhiso waa uu dumayaa. Maalin kasta qabyaalad iyo dil iyo rafaada lagu noolyahay. Waa dulmiga aan xag kusoo galnay, dulmigiyaa inta aan keennay, dulmigiyaan soconaa, qabyaaladiyaan wadanaa. Jidkaas markaad qof salaantid, wuxuu qaarkood laguma salaamayo, qaarkood waxaa lagu leeyahay gobolkeed ka timid ama calankeed kasoo jeeda. What that kind of world aan ku noolna? War adduunka horaa loo maray, dadka xidigihii u socdaan, anagana ground zero. Qofka Soomaaliyeed qof hadduu kor yimaado wuu ka cararaya. Aniga mallalka markaan tago aan arko caruurta Soomaaliyeed, waxaan dhahay Ilaahu caruurteena Soomaaliyeed oo xafid yaa Rab. Waa dareemay 20 dhowr jir oo wiilal ama gabdho aanan guursanin. Waayo uusan u guursanin? Maskaxdaysan caruurta fit ka ahayn. Ilmihii maskax ahaan ayaysan waalidka usoo dhisin. Hadday ahaana lahaayeen gabdho iyo wiilal maskaxdooda yaraanta lagu soo dhisay, xilligan way wada guursan lahayn sida caruurta Eeshiyaanka oo kale. 30 jiraa guryaha noo jooga. Waayo intuu aqli lahaa ayaan soo karbaashanay. Inta aqliga xilligii maskaxdooda wixii fiicnaa aan ku qori lahayn ayaan soo karbaashanay. Abti, adeer, eedo, kulli iswada nacab, adduunyo iska soo wada horjeeda saan ugu soo dhex korinayna. Cunugaas muxuu guursadaa? Cunugaas garab intuu ka helaa?
Waxaa weeye, Soomaalida waxay dhahaa aqal dumay aqal dhisan kama nax, ama aqal dhisan aqal dumay kama nax. Soomaalida already iyagaa maskaxda iska soo dilay, iyagaana isoo baabi'inay, ubadkaan dhalnaan baabi'iska ku haynaa, kuwa haatan u guurinaynaa munkar iyo waxyaabahan loo jeedan ayaan ku korinaa, rafaadan aan maxaa la dhahaa guryahooda ku dhisnaa. Maalintuu arooska gala, maalinta ku xigto intaasoo warqad oo bailiff soo dhacaysa, ijaarkuusan iska dhiibi karin. Marka hooyo, aaba, mistake-gaad hore u samaysan kow ka tooba keena. Soomaaliya maalin waxaa maqli jira wax barnaamij la cafis ma soconayo, wuxuuse ku soconaya ninka ay cafiska dhahaya ama wadaadka dhahaya waxaa la cafiyey, waxaa laga yaabaa dhulkii Saalim Dhowr inuu haysto, ama Xaaji Cabdulaahi dhulkiisa in xoog lagu haysto, ama Qadro maxaa lahaa gaari ay hore lahaayeen la xada ama dahabkeeda la dhacay. Wadaadkaas hadduu ku wacdiyo, ku yiraahdo warhay halis cafiyo, horta kow adig waxaad gacanta ku haysida wixii sarandadkaaga dhiib horta kow, kadibaa wax qurux badan imaanaya. Muqdisho waxaa la iskugu tagay Stadio Muqdisho, dadka dhan waa la soo baxay, waa la iscafinaa. Maalin kadibna sheekada meesha ka socota waa la isdhacaya. Daawadayaal, habeenkan waxaa halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa 11-kii iyo 24 daqiiqo waqtiga magaalada London ee wadankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa daawadayaal idin soo gudbinayay wararka wadankan Britain. Dagaalkii Hormuz, weriye dagaalma ahi, laakiinse weli culays baa jira, weli culays ayaa jiro oo Maraykankii iyo wadanka Iiraan. Ilaahi subxaana watacaala colaada jira ha qaboojiya. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryanaa awlaada Soomaaliyeed, Alla u xafid awlaada dhibba haysta. Yaan loo malaynin anaga waxaan dhahnaa waalidka dhibba haystano, awlaada dhibba haysta. Cunug aanu kusoo akorin abti iyo adeer iyo eedo iyo habaryar iyo culture iyo religion wanaagsan ayaan guriga ku haynaa. Haatan carruurta badankooda way koreen, guur ma haystaan. Dadka xitaa haddaad wacyigelisado, war program aan sameyno, qof kasto ama laba qofood ama saddex qofood laga yaaba inay kasoo wacan, kadibna meesha ku dhamaado. Marka runtii arrimaha bulshada aadaan kaga liidanaa caalamkana. Haatan waxaa moodaa xilligii hore telefishino waaweynaa jirayo, maxaa la dhahay, Somali Cable, maxaa la dhahay, Kalsan, all waa la badnaay, Royal TV, Universal TV, oo brogaraamo dood aada u qurux badan lagu sameyn jiray. Lakin hadda wixii way dhamaadeen, telefishan dhan hawadu ka baxay. Haatan social networkan adduunka haysto, qofkii xumaan raban halkaasuu soo gelinaya, aad baa loo dhegeystaa. Qofkii wanaagi sheegana qof jecel male. Sideedaba Ilaaha bas adduunka dhiga positive and negative. Marka Ilaah waxaan ka baryanaa inuu awlaada noo xafido yaa Rab, inuu Ilaahay iska qaado culayska aadka u weyn ee caruurteena haysta. Caruurteena meelay u cararaa male, habeenkan caawa wax oo markaas ula tashta male, dhibaatadaas caruurta haysta. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa halkaasaan kusoo afjaray. Anigoo Saalim Dhoora ayaa daawadayaal idiin soo gudbinay. Maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity, وبلا توفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل يقدمه لنا سالم دورو.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaynu ku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Asli General Trading oo ku soo canbaxday Perfect Moroccan Soap ay haatan idin keeneen productyo kala duwan oo ay markaas ugu horayso saliidaha timaha la marsado. Haddii timahaada ay yara gurmayna, saliidahan ayaad u baahan tahay. Maxaana ka mid ah?
Rosemary oil, Batana oil, Brahma Buti oil that has 41 herb, and also hot oil creams, avocado, olive oil, aloe vera, garlic, and papaya.
Wax.
Dhaxad walwasho walaac uu ku dilowday adduunkan, welwel iyo walaac kama dhammaado. Wejigii aad ku dhalatiyo madmadow ma kaa muuqdaan? Timihii oo ku yara gurmay, salaxyo aad toobi moodo, bidaari hadday ku dilootay, aflaaqna uu ku haleelay, timihiina ay yara gurmayaan, jawaab ayaynu ku haynaa. Shirkadda Asli General Trading waxay idiin keeneen saliidahaasi iyo borodaktiyadaasi kala duwan. Asxaabay, anigu tijaabiyey, asxaabay, anigu tijaabiye, idinkana ila tijaabiya. Bidaari sibiq bay kugu gashaa hadday timaha kaa yara gurmayaan, aflaaq uu ku haleelay. Fadlan la soo xiriir shirkadda Asli General Trading iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Asli General Trading.